Magaalada Hargeysa waxaa duulimaadkeedii ugu horreeyey ka bilowday shirkadda Freedom Airline oo toddobaad kastana duulimaad ku iman doonta magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Madasha furitaanka diyaaradani ku timi magaalada Hargeysa waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka wasaaradda gaadiidka Somaliland Cabdirasaaq Ibraahim Ataash, wasiirka warfaafinta Somaliland Saleebaan Yuusuf Cali Koore iyo guddoomiyaha gobolka Maroodi Jeex iyo mas-uuliyiin kale uu ka mid yahay xildhibaan Maxamed Jaamac Raambo iyo saraakiil sarsare oo ka socday shirkadda Freedom Airline oo u yimi magaalada Hargeysa si ay uga qayb galaan daafurka duulimaadka ugu horreeya shirkadani. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay Cumar Xaaji Xuseen oo ah mas-uulka wakiilka uga ah shirkadda Somaliland iyo Foosiye Cali oo ka mid ah maamulka sare ee shirkadda.
Waxaa maanta oo bishu tahay 3da bisha labaad 2022 aynu halkan ku daahfuraynaa shirkadda Freedom Airlines oo duulimaadyo ka bilaabaysa magaalada Hargeysa, caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa noo sharafa inay nagala soo qayb galeen wasiirada ugu mudan wasaaradda reer Somaliland, kana midna haldoorka reer Somaliland, Wasiir Saleebaan, Wasiir Cabdirasaaq, guddoomiyaha gobolka Maroodijeex Maxamed Cilmi, xildhibaan Maxamed Raambo oo ka mid ah xildhibaanada gobolka Maroodijeex ee golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, saxaafadda iyo dhammaan qaybaha kala duwan iyo howlwadeennada shirkadda Freedom Airline ee magaalada Hargeysa, iyo Fawziya Cali oo ka socota boodhka sare ee shirkadda ee Kenya iyo Soomaaliya. Waxaa Somaliland maanta u bilaabmay diyaarad cusub oo ka duwan diyaaradihii hore aynu naqaanay. Diyaaraddaasi waa diyaarado waxay wadataa wada cusub oo badan. Hargeysana keliyata ma timaado ee waddannada Bariga Afrika waa shirkadda ugu duulimaadka iyo diyaaradaha badan. Dhowaanna waxaa lagu darayaa duulimaadyadii Sacuudi Carabiya, Imaaraadka, Cumaan iyo waddanno kale oo Eshiya oo ka dambayn doona. Iyadoo ay farxad weyn noo tahay furitaanka shirkadda Freedom Airline ee magaalada Hargeysa, garoonka Cigaal International Airport baynu joognaa.
Kasoo qaybgalayaasha aad baan ugu faraxsanahay maanta inay shirkadda Freedom Airline ay ka soo degto Somaliland, gaar ahaan caasimadda Hargeysa. Runtii shirkaddani waa shirkad laga leeyahay dalka gudihiisa, ahna shirkad, maxaan ku idhaahdaa, Somaliland input badan ku leh, ayna tahay inay muddo dheer dee kolley ay ka maqnayd. Aadna taa aan uga cudur daaranayno maadaama ay diyaaraduhu xoogaa aanu tabaynay inay naga maqan yihiin, laakiin maanta aanu keennay diyaarad Airbus ah oo 330 ah, tan horteenna taallaana ay tahay diyaarad CRJ ah, ayna kaga maarmi doonaan dadkii muwaadiniinta reer Somaliland meel kastoo ay caalamka daafihiisa rabaan, hadday tahay arrimaha xajka, hadday tahay, maxaan ku idhaahdaa, local flightka iyo international flightkaba. Aad ayaan maaragtay u soo dhowaynaynaa lihida iyo lahaanshaha Somaliland ay ka tirsan tahay diyaaraddu. Waxaana rajaynaynaa inaanu u qaban doono shaqo wacan iyo service fiican oo lagu qanco.
Ugu dambeynna waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka gaadiidka Somaliland Cabdirasaaq Ibraahim Ataash.
Hay-adda shirkadda Freedom Airline iyo agentka guud ama wakiilka guud ee halkan, Cumar Xaaji Xuseen Cumar Xaashi, aad iyo aad baan dhammaantiin idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anoo ku hadlaya magaca xubnaha golayaasha xukuumadda iyo fulinta iyo sharci dejinta ee halkan maanta taagan, waxaa sharaf noo ah in aanu halkan ku soo dhoweyno maanta diyaaradda ama shirkadda duulimaadkii ugu horreysay ee Freedom Airline ay ku timid magaalada Hargeysa. Aad iyo aad bay farxad noogu tahay. Wasaaradda duulista, hay-adda duulista hawada ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasaaradda gaadiidka oo line minister oo ah hay-adda iyo dhammaan shaqaale weynaha, waxaa mar labaad iyo mar saddexaad anoo ku hadlaya afkooda iyagana aan ku soo dhoweynayaa shirkadda Freedom Airline in ay shaqo ka bilowday Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan airportka Cigaal International Airport ee Hargeysa. Waxaan u rajaynaynaa guul. Wasaaradda iyadoo ka duulaysa koboca isu socodka, fududaynta ganacsiga iyo isu socodka dadkaba, ayay waxay hirgelisay in ay falaydo badan Ay hay-adda duulimaadyadu ay waddankan ay la gasho heshiisyo, taasoo waafaqsan shuruucda dalka iyo xeerarka u yaalla duulista iyo nidaamka maamulka ee aviationka Somaliland. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa iyagana maamulka airportada iyo hay-adda aviationka intaba. Waxaan leenahay Somaliland waa dal leh market furan oo xor ah oo ganacsiga iyo dhammaan dadka adduunyada ka kala imaanaya, cid allaale iyo ciddii, maxaan kuu sheegaa, masal dhaqaale iyo ganacsi Somaliland kusoo kordhinaysa ay u furan tahay, oo uu ka jiro ganacsi xor ah oo ay maamulaan sharciyo la dejiyey oo ay dejiyeen golayaasha kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaa darteed baa si waafaqsan shirkadda Freedom Airline ay u noqotay shirkaddii ugu dambeysay ee maanta 3da bisha February aanu ku daafurnay halkan, insha Allah, iyada oo ay noqon doonin shirkaddii ugu dambeysay ee diyaaradeed ee halkan noogu timaada. Waa shirkad Waddani ah, waa shirkad runtii dadka hal abuur kale ee, maxaan kuu sheegaa, ka soo jeeda reer Somaliland ay ikhtiraaceen oo ay muddo ka shaqaynaysay waddamo badan oo kale ay maanta waddankoodii shaqo ka bilaabeen. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa uguna hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay shaqo wanaagsan. Cumar oo ah agentka halkan oo wakiilka diyaaraddana waxaan leeyahay Cumar aad baanu, oo isla markaana ah guddoomiyaha shirkadda Takaful Insurance, waxaan leeyahay Cumar, shaqo iyo ganacsi waa taqaana, Allah barakeeyo, service fiican iyo free competition ku soo dhowow. Aad baadna u mahadsantihiin. Salaam calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xamse Geelle, Telefishinka Saab, Hargeysa.